Haddiiba aa beernaxa leedahay, dadka YouTube-ka igu jira iyo Facebookka igu jira oo aan in yar damqataan oo bini'aadanimada iyo islaamnimada aa wax ka taqaaniin, dad islaama waa tihiin, dad bini'aadanimada wax ka yaqaanana waa tihiin, yaan idiin gafin. Waxaana ka codsanayaa oo si sharaf leh inkaga codsanayaa caawa, Ilaahay iduu wax idin siiyey oo gacanta idiin geliyey, intay rabta ha la ekaatee, u kaalmee dadka degan Beledweyne. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi, anigaas xil guntadaa 83 mitiraan ah way qarinayaan biyaha. Guri oo dhan waa eber, hadduu ganacsi yahay, hadduu fillo yahay, hadduu dabaq yahay, hadduu laami yahay, meel kastuu saarnaa Beledweyne waa laga qaxa. Haddaad og tihiin, haddaad caawa ka warqabtiin ina ogeyn, kaa codsanaya Soomaalida gaarsiin, please, please. Dirnaxa soo malid, soo walaal maahid, soo ehel maahid. Ilma adeerayaal, Beledweyne u kaalmeeya. Ilma adeerayaal, dadka walaalihiina oo qaxay oo geedaha kor saaran u kaalmeeya. Dadka guryahoodii ka dumeen, filla kuma taqaano, horta lagu soo laaban maayo. Eber waay Beledweyne. U malayn maayo biyahan inay ka kacsan. Haddii xataa ay istaagaan biyuhu oo webigu istaago, xataa 2 bilood hadda kabacdi inay go'ayaan ma u malaynayo. Balliya noqota, dadka balliga yaqaana balli yaqaana. Beledweyne waa ku days, wallahi inaana been kuu sheegin oo bilaahi. Wax yar nin isaga dhex jira biyaha oo soo dhex dardara ma sheegin aniga, laakiin never and ever inuusan ku dhex noolaan karin. Waan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Maraykanka jooga oo naxariista badan, gabdhaha weliba naxariista badan, si gooniya caawa in la hadlaya. Gabdhaha Hawiyow, u kaca Beledweyne. Waa idinka codsanayaa caawa, codsi waa wax alla waxa haysiin oo meela ku dirtaana garan weyde. Ma qof reer Beledweyne ma ina aqoon ma jiro, ma jiro. Dad badanaad taqaanin, mas-uuliyaanaad taqaanin, qolo walbaad taqaanin. Haddaa raadisiina daqiiqad ku helaysiin. Idaacadaha, telefishinada nambaradooda qorta, way ku wada jiraan, Facebookyadooda qorta, wax walba qorta. Ilaahay ku dhaariyo, u kaalmeeya Beledweyne. Halkan waa idiin soo saari karaa nambaro dad mas-uuliyana, laakiin maana weydiin inaan idhaahdo ma maaragtay ma nambaradiina meeshaan ma geliyaa, mana gelin karo qofka biniaadamka anoo ka haysan amar. Laakiin waxaan hubaa caawa Beledweyne inay kaalmo u baahan tahay, Hiiraan oo dhan inay kaalmo u baahan tahay. Buulo Barde meesha la dhihi jiray webigii ay ka kormareen, buundadii aad taqaanay oo aad ogeedo intaa ogeed webiga u jirtay ay biyuhu korkooda marayaan. Jalalaqsi sidoo kale, Hiiraan oo dhan intay marto, Jowhar xataa waa sidoo kale, way ku socotaa. Afgooye inay sida noqon doontaan u malaynaya, sababtoo biyuhu way soo socdaan, meel walbo intay soo gaarin ay ka maqan yihiin. Waa codsanayaa caaway, reer Beledweyne ha loo kaco. Waa codsanayaa gabdhaha naxariista badan oo Yurub iyo Maraykan jooga oo ragga ka naxariista badan, waa in ka codsanayaa, Ilaahay wuxuu gacantiina soo geliya u dira Beledweyne. Wax yar haddaa ugu kaalmaysan, xataa dowladda raadiye, guddiyaa jira, xataa raadiye, please. Codsi waa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, ninbaa kaamirad igu qabta galabta, isagoo dhan wuu qarsoon yahay, intaasaa ka muuqata. Wakaas meeshaasaan dhex joogaa, yiri xil guntadow. Meel kasta oo Beledweynana waa saasuu yiri. Ilma adeerayaalow, waa calool xumo ilmaha yararkaa oo saqiiradaa oo guryahooda inta biyo ka qaxiyeen duurka dhaxantu beerka kala baxayso. Ilma adeerayaal, haddaan guri jiifna muhiim noo noqon mayso. Teendha ma haystaan, waxba ma haystaan, gargaar toosa u tegi maayo. Xoolahoodii dhammaa waa khasaareen, hantidoodii dhammaa waa khasaareen. Ninkii dabaq 10 biyaana maanta kulaha Beledweyne biyaha dhex fadhiya, waxay u gala maleh. Ganacsigii dhammaa oo baqaarada ku jiro dhan waa khasaaray, wax walba waa khasaareen. Ilma adeeryaalo, Beledweyne xataa ganacsigii wixii dadkii xataa la siin lahaa waa biyaa wada eber ka wada dhigay, waa isku baaba'een. Ilma adeeryaalo, waa in ka codsanayaa Beledweynaha loo istaago. Codsi wey, ilma adeeryaalo. Xataa ganacsatadii khasaarta maanta waxay awoodaan ma leh oo Hiiraan eber wey. Waa codsanayaa, si sharaf laan u codsanayaa dadka naxariista le reer Muqdisho oo dhanna waa ka codsanayaa Beledweynaha u istaageen. Dadka deriska la ah, Guraceel iyo Matabaan iyo meeshaan la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaado, waxaan ka codsanayaa dadkaas walaalihiina usoo gurmada. Maantoo kale a garab laysa siiyaa, laysumana ilaaba. Maantoo kale waxaan ka codsanayaa usoo gurmada reer Beledweyne. Wallaahi gurmaday u baahan yihiin. Tii ka dhacday sanadkan weligeed ma dhicin, tii lagu gurman jira tanaa ka daran oo meel walba looga soo gurman jiray. Waxaan codsanayaa oo kale dowlad deegaanka Itoobiya oo daris la ah Beledweyne, hadday caawa codkayga maqlayso ama ay dhegaystaan, rag dhegaysta uu ku jiro, waan adinkana inaa u gurmatiin aan ka codsanaya reer Beledweyne iyo reer Hiiraan intaba iyo inta dhibaataysan oo Soomaaliya oo intaa la gaarteen. Waan ka codsanaya, si sharaf laan kaga codsanaya.
Aad iyo aadaan uga murugooda markaan arkay waxa meesha ka jira oo caloolxumada ah, daadka meesha ka jira oo caloolxumada ah. Aad iyo aadaan uga murugooda, waa adkaysan waaye, wax loo adkaysan kara maaha. Ilma adeerayaalo macaanow, Ilaahay subxaana wa tacaalaha dunidan wax yaru nagu talagalay, wax yarkahan joogno afka iyo adinka intaba aan isugu hiilino. Haddaan isugu hiilino oo intaas yarta aan isku kaalmayno, Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuu noo kaalmaynayaa, wuu noo kaalmaynayaa, wuu noo gargaarayaa. Aan isku gargaarno, qofba qofku ka liita aan u gargaarno. Caawa kaala hadli maayo siyaasad, kaala hadli maayo ii sheeg khawaariij la cayrsanayo. Waxaan kaa baryayaa dadka baaba'aya oo birmageydada ah oo biyuhu ay qaxsheen oo masiibada Ilaahay maaragta ay ku timid oo Ilaahay awooddiisa ay ku timid oo duurka maanta ku jira inaad u kaalmaysaan kaa codsanaya. Kulligiin intina meeshaan ku jirta share gareeya oo like gareeya sida dad badan u arkaan oo lagu kaalmeeyo dadkan. Waan ka codsanaya iyadana